Biyihii oo asi ku jiifi iyo biyo asi furtay iyo dhiiggiyo soo baxay aragna oo hortaada yaallo akan oo qulqulaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay sheegayaan in dhacdo aad u xanuun badan maanta ay ka dhacday mid ka mid ah degmooyinka ku yaala gobolka Banaadir, khaasatan degmada Wadajir, kadib markii sida la sheegay nin uu isku dhex dilay masjid ku yaala halkaasi. Dhacdadan argagaxale ayaa maanta ka dhacday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir kadib markii nin watay toorey uu isku dhex mindiyeeyey masjid ku yaala halkaasi ama agagaarka isgoyska korontada lagu magacaabay ee magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhacdadan waxay ka dhacday masjid lagu magacaabo Macalin Nuur oo halkaasi ku yaala, waxaana ay argagax ku noqotay jameecada masjidka iyo dadka deegaanka, taasoo dhacday xilli la geli rabay salaadii duhur sida aan ku helnay xogta. Ninkan waxaa la sheegay inuu xanuunsanayay ama ka xanuunsanayay ama uu qabay xanuunka dhimirka, waxaana la sheegay inuu isku xiray mid ka mid ahaa musqulaha masjidka, kadibna wuxuu isgeliyey mindi oo watay, waxaana sidaasi kusoo gaaray dhaawac halis ahaa sida uu sheegay qof goobjoog ah oo warbaahinta la hadlay. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsanaa kuwa booliiska Soomaaliya, waxayna gacanta ku dhigeen ninkaasi, kadibna la geeyey mid ka mid ahaa xarumaha caafimaadka. Hase yeeshee waxaa la sheegaya in xaaladiisu ay tahay mid si weyn u daran ama aad u daran. Waxaa sidoo kale qof kale qofkan goobjoogaha uu sheegay in ninkani markii ama mididan oo watay aan la fahmin, islamarkaana musqulihii ka mid ahaay kuwa masjidka oo galay, kadibna waxaa la sheegay in halkaasi in muddo uu ku jiray, balse markii dambe dadka ay bilaabeen inay musqusha jebiyaan si ay uga soo saaraan dhaawiciisa halista ahaa.
Ayaan waxaan maqalnay musqul halkaas ee dhiig baa ka baxaya. Haddaan soo orodnay dhiiggii biyihii oo asi ku jiifi iyo biyo asi furtay iyo dhiiggiyo soo baxay aragna oo hortaada yaallo akan oo qulqulaya. Sidaasaan ku ogaanay. Marka mucjizo weynayna la noqota annaga, nin oo keligiisa oo musqul isu soo xiraya, toore oo isgelinaya, he mucjisay nagu noqotay meeshan oo waxay tahay Baytullah allamina hotel ama baarar haddii aan leed waxbay aan leed, laakiin Baytullah nin saa isu yeele. Hadda nin fiyooba miyaa, hadda nin oo waxa isticmaalaya miyaa, waa garan laanay baa anaga. Asaa wati gacantoo ku haystay, booliiska oo ugu soo horeeyaa ka qaaday, isbitaala la geeyey. Waa la su'aalay, maxaa isu yeeshaa la yidhi, yaa ku yaalaa la yidhi. Wuxuu nagu jawaabay, anaa is yeele. War yaa ku yeelaa la yidhi, sheeg. Anaa is yeele uu yidhi. Markii la qaadoo la geeyna cusbitaalka waa la weydiiyey, ciddi saan ku yeeshaa la yidhi, sheeg. Anaa is yeele uu taagan yahay ilaa iyo hadda.
Dhacdooyinkan argagaxle ayaa ka dhacay meelo kala duwan oo dalka ka tirsan. Magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah meelaha sida weyn uga dhacaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah in dadku qaar dhimir ka xanuunsan yahay ay sameeyaan inay iska soo laalaadiyaan guri guri dhexdiisa inta xarig xirtaan ama ay xarig isku sirqiyaan. Dhowaan ayay ahayd markii nin watay midi oo xaaskiisa ku gowracay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kuwaas oo laamaha amniga Muqdisho ay gacanta ku dhigeen.